Ay, soo dhawaada, soo dhawaada, boqorka gembiska iyo boqorada gembiska. Waan soo laabanay alaabta maantana macmacaan baa noo keenay. Ya macmacaanta waa arkosiin.
Waxaa waaye buskud macmacaan wax oo
Oo la yaabi oo la yaabayo.
Iyo waxaa haysanaa shaah iyo caano.
Shaahi waa kana. Cheers. Ya. Shaahi maxay dhahaan? Shaahi caday, shaahi Ha, shaahi cadeys.
oo cadeys. Okay, ma dhamanay?
Se Anaga camal cad cad.
Ma dhamanay?
Shaahiga ma dhimanina.
Cheers.
Cheers horta go. Ay, bisinka, bisinka. Okay, shaahi waan cawoonaa marka.
Suu
Maanta macaan waay manino.
Oo ma maqlin.
Oo macaan waay, macaanay.
Macaan waxaa waaye adi camal macaan.
Hey, anaa iga xadda adan ku dhilaa, adaa macaan tahay. Acuudu billah. Marka maanta barnaamijka maanta meeshaan waxaan keenayna waxa waaye wax badan dadyaal hate comments la dhahaa.
Ma dadaal badan waxay qaateen videogeena, waxay soo saareen Meelyaal kale, like Facebook, YouTube kale.
Meelyaal kale.
Annaga like ma soo saareen, dhiigaa soo saareen. Waxaan akhrinaynaa commentska oo odayaasha wax qorqoreen oo anaga oo
Oo nacaanayaan oo anagana caanayaan.
Anagana caynayaan.
Ah.
Wax, what is it called, hate?
Caytin.
Qof nacban. Waxaan akhrinaynaa wax daal qoreen oo anaga nacban.
Wax oo nacaanayaan oo soo qoreen.
No, I know means talking shit.
Oo dadyaasha nacban. wax soo qoreen.
No, hate. How do you translate hate comment? Daalo anagana nacban waxay soo qoreen.
Xanaagsan.
Na nacban is hate.
Hate, ha, okay. Waa kaas waan arkaysin.
How do you say hate again? Aku nacbanaya.
Waxa nacban tahay maano hate.
Yeah.
Waa nacban.
Waxaan akhrinayaa dadayaasha oo Somali people oo adduunka dhan ku dhex jiraan anagana nacban waa akhrinaynaa and then waan soo jawaabeynaa.
Dadyaal arkosiin.
So and then wax macaanna waa cunaynaa inaa anaga Inaa anaka wax macaan ah anaka afkeena taabano.
Jawaabaan siinaynaa. Shaahina waan ku qaracweynaa. Ah, wax macaan leh afkeena ku hadalnaa anaga, wax xun iyo waxaaseta madadeeni. Marka macmacaanka anaga markusa kanaan ku bilaawanaa, macne kan bilaawanaa.
Anakana oo dad kan waxaa la dhahaa Turkish delight.
Turkish delight baa.
Daash oo Turki degana waxaan cunaan.
Turkey oo tinta been been haystaan. Oo that's dadka meesha aadan oo tin markay rabaan ay soo sameysaan.
Turkey?
Yeah, waxaa leeyahay Turkey aaday, tin been been aa lagu soo sameynaa, you gonna be good and this and that.
Turkey is waxaa waaye wadan.
Hair transplant. Yeah, you go there to get the hair transplant. Weligaa maqlin?
Hair transplant they have in America too.
They have cheap over there. Xagga for free
Okay, but that's not what they're known for.
Wallahi, they're known for that.
No, they're not.
All the Somalis know them.
Turkish people, good, you have good culture.
Okay. Okay, Soomaaliyaasha yaa og oo Turkey la aaday tin calaa daraadiisi. Meesha hoos kusoo qora hataa familiga ama saaxiibayaasha ogtiin oo dhahayan oo aniga tinta waa iga haadi Turkey oo Ha, bidaar tinta waa iga haadi.
Bidaara noqday, ma iska Ay, soco, let me taste.
Eh,
Waa dhadhaminaynaa.
Bisinka.
It's very macaan.
I like this one better than the other one. Kan maxsaa cunayni.
Ani wax macaan ma jecli. Idinkoo markaas waxaad dhehaysiin naagtan hanta wax badan ay cunaysaa.
Okay. Marka
Wax macaan laakiin ma jecli. So wax badan ma cunaayo maanta, okay? Soo dhawaaw.
Kusoo dhawo, soo dhawow. Cuntada aan isiiyo. Soo dhawow.
Hay, hadda ani waxaan bilaabayaa first comment or wax qof soo qoray Facebook.
Okay.
Okay, qof wuxuu dhahay, magaciisa waxaa la dhahaa Cabdicasiis Maxamed Cusmaan, wuxuu dhahay ilmahan sidee gabadha gabdhaha mas-uul uga noqonayo? Waxay ka wadaan anaga sidee anaga mas-uul unahanay laba gabdho haysanaa. Waxay dhaheen ilmahan sidee gabadhaha, basically anaga waxaan ahnay ilmo, anaga sidee u karin karnaa?
Aniga ilma waxaan ogyahay waxa waaye dad oo loo sheegayo sidaan sameey iyo saas sameey.
Ma dadyaala jiraan oo maskaxdooda ilmo yihiin.
Kan dhegeyso, kaas dhegeyso. Ha, dadkaasayta dadka oo maskaxdooda ilmaha ah, dadka xumaan oo hooyadood aabahood dhahayaan markay weynaadaan, xataa hooyadood aabahood dhahayaan saanaa sameynin. saas samee, kan dhaaf.
Maya, waxaa jiraan dadyaal oo maskaxdooda ilmo ah, ma haystaan qof wax ku dhahayo ba ika ilmo ah, ilmona waa soo korinooyin, waxay yihiin ilmo oo ilmo korinayan.
Ha.
Kaas ma fiicno.
Saasay umleynaya miya anaga?
Ah, annaga waxaan ilmo according to Cabdicasiis Maxamed Cusmaan.
Well, horta
Annaga ma lahna.
Ilmo.
Ama minini kowey kow.
Annaga markaas bana video annaga waxaan sameynaynaa baashaal camal, waa qosleena annaga waa iska.
Macnaa baashaalka khalad miya?
Baashaalka waxaa laga wadaa, waxaa dhanaha ilmo, ilmaha inay dadaasha oo markii weynaadaan ma qosli karaan.
Dadayaasha markay noqdaan camal waa Serious noqdaan waaye,
Dembi waaye. Dembi waxay qoslin.
Beentaas ku sheegay saxib Cabdicasiis, yaa beentaas ku sheegay?
Maseera ahaayo.
Maseera ku haya.
Waa muuqataa.
Seera ku hayo waa muud muuqataa, seera ku hayo waa muu muuqataa, inta maana ceelooy.
Ayo ayo, calal hor Cabdicasiis maxaa ku sameeyaa?
Haddana Cabdicasiis ma dhaafooyo haddana.
Haye.
Comment meeqa comment soo inta kusoo sameeyay?
Wallahi maseer
Wuxuu dhahay qabiilkooda ma la sheegi karaa, ma la sheegi karaa? Oo, wuxuu raadinayaa qabiil inuu anaka caayo.
Qabiilkeena muxuu ka Inuu caayo. Qabiil uu caayo raadinayaa.
Inuu dhaho oo kuwan waxay yihiin Daarood, oo kuwan Hawiye waaye, oo kuwan Cisaaq waaye.
Daarood waa hawlaaween. Way helaaween.
Way halaaween.
Walaa qabiilkay taragtina ogaatay, anaa koo sheegaa.
Qabiil doesn't matter.
Qabiilkay wax buu yahay. Dhac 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 dhac, su-aashaas oo gambi, su-aal kale soo dur.
Anaga qabiil waa ka hormarne waxaan.
Waa qalin jawini, waa ku qalin jawini.
No, Soomaaliyaasha dhan qabiilku way iska dhaafeen.
We graduated from it.
Dadaasha qabiil ku dhex jiraan maskaxdooda waxay yihiin ilmo. Anagu ilmo la dhahaa, asaa ilmo ah.
Daa waa ilmaha rasmiga iska hadlay isdhahay.
Oo dhadhaan.
No, okay, no, tartiibna ana Cabdicasiis anu canus ana iclaamnusa.
Mar kasta wuu ku qoraya wax ana wax akhrinayo wixiisa wuxuu
wax dhamaa dadkeeni le waaye, dadkeeni le wax dhana waa arkin jaceyl loo ku wadaa Cabdicasiis.
Masaara ahaayo.
Jaceyl amis masaar wixii aseebe waxaa ku hayaa saaxiib yaa iska cuuda bileyso. Maxaan ku dhilaa, musqusha iska gal, iska weys qaado, lama rakac iska duko, sunno eh.
Iyo qabiilkana iska dhaaf.
Haa, marka saaxiib tartiibkaaniyo Ilaah ku cafiyo.
Okay, qof kale oo dhahayo Cabdiqani.
Haya.
Cabdiqani Maxamed wuxuu dhahay shaanshi waxba lagama faa'iido, no murti.
Hay shaanshi nawaal ada wax noo akhrino waxaan ka siini.
No, I'm saying we understand lagama faa'iido, we understand that part.
Okay. Marka waxaa dhahay shaanshiyaasha waxa ma laga faa'iido.
Yaa Shaanshiye ah?
Aniga.
Shaanshiye ma tahay?
Somewhat, a little bit.
Hooyadada shaanshiye?
Ha.
Okay.
Marka shaanshiya.
Ba ada shaanshiye ma dhihi kartid waa tahay waxa aabahaygaa tahay.
Aniga wixii aabahay iyo wixii hooyadeeda markusa.
Lamadaba waa ahay.
Waa ugembi.
Daasha waxay rabaa inay caayaan qabiilyaasha.
Ah.
Sorry, qabiil qalada heshe.
Mana dhihi karti shaanshiyaasha maxaa waaye khasaar bay yihiin, because waay kana wax qoslaan ii keenoya, waa qosloo siin, waa baashaa loo siin. Qosolka ma maxaa khasaar ee saxib ii sheegniyo qosolkaneeta la qoslaayo oo la baashaalayo khasaar ma u fahmaya adiga? Yo, sheega khasaar, khasaarnimo adiga baa wadaaniyo, marka khasaarnimadaas naga daay.
Alright, next one waxaa waaye Nasri Sigaad waxay dhahdee war yartu waaba maskiin, wax walba ayay ninkeeda weydinaysaa, waa ka iska daacad.
Okay, marka what does that mean? Maxay dhahaysaa?
Wax qalada akhriya.
Wax
Waxaan ma ahan wax qof inacban. Okay, sorry.
We're gonna delete.
Okay, so can keep going.
Kan kale maxaa?
Qof oo dhaho Maxamda Jaamac waxay dhahdee naagta maa indha yar waa u galay wax bada ku jira xafis way ka weyn xaash bade cunaysaa. Daasha waxay maleenahay ani waxaa ahay qof indha yar, waxaa cunayaa wax oo u ag baranbaro oo injir, adnaana dhahay injira cunayaa.
Waxaan dhahay barambara cunays.
Laakiin waxa aan cunaya wuxuu ahaa wax kasta badda macaan waaye. Idinka wax ma aqaanti, idinka waxaa tihiin reer oo baadiyo.
Anigana waa anigu dhedhela, laakiin kulligin reer baadiyo ma tihiin, qaartiin reer baadiyo baa tihiin.
Qaar waxay yihiin reer baadiyo, markii dhahoyin bahal maa cunaysaa, may adaa bahal eh, maxaa sheegaysaa?
Tartiib. Okay, Caamir Xuseen wuxuu kusoo qoray comment, wuxuu dhahay gaal buu dhahay. Ma dhihin gaalaa tahay, gaalaa og tahay, gaalnimaa sameynaysa saas ma dhihin. Hal wax loo booday, wuxuu dhahay gaal buu dhahay. Marka
Daasha isaga gaal waxay ku dhahaan wuxuu haystaa shabad.
Shabad badda.
Waxay u malaayaan dadayaasha oo shabad haystaan ah gaal ah, laakiin wax ma isku ma fahmooyin because waxay yihiin reer baadiyo. In Soomaaliya waxaa jiraan dadaal badan oo haystaan shabad. Ani waxaa haystaa dadaal oo familigayga oo qoyskay ku dhex jiraan oo ayeydeyda awoobahayga iska dhex waxay haystaan shabad. Iga gaalmiya? May, may.
Ka kale maasa ka kale nasa saar.
Okay, Maxamed Ibrahim Yusuf Shidane, ma shidantid.
Mashadantii wadhaamiya.
Ha, magaciisa waxaa la dhahaa no Shidane, waxaan dhahay asaga ma shidno.
Oo marka muxuu anigu
Asaga wuxuu dhahay dad nolosha ka dhaca ayaa naga daban, no, daban kuwan Alle ha soo hanuuniyo, waa kale dhimanayo dhiham, no, dhihamayo. Basically nolosha ka dhacne, nolosha dhan waa dhacne, waa jisa noqone.
Oh, marka aniga nolosha taan ka dheclahan markusaa saaxiib ya dhac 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 makoo gimbi lahayn, laakiin waa koo gimbi kaas. I don't know what to say to that guy. There is nothing for me to say.
Qof oo dhahaya qofaa nolosha ka dhacde Maxaa waaye reasons?
I don't wanna be rude. Xanaaga maahan.
How you say reason?
Maxaa waaye, wallahi Soomaali weli waan baranoonaa saaxiibyaal oo arkoosin.
Anaga Soomaali waa aqaanaa ba markaa imaanay America kasta waa ilownay.
20 Sano camal America joognaa hadda, sax?
Haddana waxaan barnay English.
Ingiriis.
English aan baranay.
Ingiriis aan baranay.
Ingiriis aan baranay, and then kasta waa iloobona. Anaga qaskacad Soomaali been iska dhigwana Soomaali. Ana Soomaali waa aqaanaa.
No, laakiin xanaagtii waxaa iska daayana adig tartiib, maxaa waaye?
No, because waxaa comment ka dhahoy Soomaali ma aqaantiin Soomaaligooda no.
Aniga waa bani sheegaa, wallahi Soomaali saas muu kaseenin.
Waa kasay.
Saas muu kaseeni.
Laakiin markaa ahayd 10 sano waa kasay.
Waa kasay zaid ha, laakiin American joogay 10 sano ka bacdi ya Ingiriis aan bartay. Dadyaal Soomaali, dadyaal saaxiibayaasha oo Soomaaliya markuusa Soomaali xataa ma isla hadleyni, Ingiriis aan isla hadleyni. Marka kistaan yarbe oo Soomaaligan aan ku hadlayo anaa dhaadi maayo, walaa uraa dadka weli Soomaaliya ku hadlooyaan, ma fahanti?
Ay, qof wuxuu dhahay oo la dhaho Anas Maxamed Duulyare, wuxuu dhahay midkan tattoos ayaa jirkiisa ku yaala, muxuu afur ka sheegaa? Adi ma soomi kartid, like because waxaa haysataa tattoos or shabad, ma soon kartaa? Ilaah ma ka aqbalaa? Maxay aqaanaan?
Haddaan Wallaahi aniga dadyaal badan aa joogaan oo soonkan bay lasoo mooday oo soomaayeen yaa oo tattoo shabad dhan haasnin, laakiin ayaga bay soonkood Ilaahay ma aqbala, yaa og.
Qofna ma aqaano, but waxaa jiraan waxaa jiraan Dadyaal oo like cadaan oo madow oo Islaam halayaan oo shabad mar hore haysan jireen.
Laakiin aniga ma ka fikiri lahaa.
Way tukadaan, way soomaan.
Maya, dadkaaseti waxa waaye, laakiin dadkaaseti mar hore sameeyeen waaye. Aniga waxaan sameeyey markii
Maya, kuwan waxay yihiin reer baadiye, wax ma aqaanaan.
Baadiyo bariis ma cunaan, buunshaal siya aawo badaa ka imid, badix ma lisoo dhihin.
Midig maa lagu dhahay?
Baadiyo bariis ma cunaan.
Baasta ay cunaan.
Buunshaal siya.
Anaga waxaas ma cunaa, anaga waxaa cunaa xayawaanka badda.
Aniga maxaa xasuustaa markasi hadda shekal makboodina.
Sheeko sheeko nawa dhameer baa soo mar.
Wallahi shekalaan kusii boodi lahay, waxaan xasuustaa.
Okay, Qaali Shiire, gabar waaye oo dhaho Qaali Shiire, waxay dhahday laba cunaayo kale muse waaye, gabadha waa dhilo weyn bisinkow.
Astaghfirullah cadiim.
Muu fahmin, waxaan fahmay only dhilo. And then qof kale wuxuu ku dhahay walla no, dhilo weyn ma aha ee caadi ayay cunaysaa. Oh, thank you, Maria Strong Committed.
Okay, marka
Ani cuntada aan cunaya oo badda aan jeclaaday aan cunaya, waxaa la dhahay dhilaa ahayn.
Dhila camalaa u cuneysi. Marka Dhaliyaasha see og tahay cuntada soo cunaan, iyada maa dhila ah?
Maxaa laga wadaa? Ah, ma aqaani.
Yaa og.
Ani qof dhilo ma ku dhihi.
Qof dhila ma ku dhahani, sax. Af xun hortigo ma kasina, af macaan baa haasnaa anaga.
Wax macaana cunuuna.
Ah, macaankan intaan ku boodina cheers. Why aan qaati chocolate? Allergic aan ku ahay.
Chocolate.
Adinka calaa daadinaan ismeeyaa. Okay, aniga waxaan rabaa inaan soo bixiyo sida waxaan arkay.
Qof kale wuxuu dhahay oo la dhaho Amuun Maxamed Cumar, wuxuu dhahay tan ma dharageysa miya? Acuudu billah.
Hortago cuntada la cunaayo.
Aniga cuntada markaan cunaayo oo badda ah, Waxaa waaye cuntada adduunka ugu jeclahay.
Waan jeceshahay.
So markaa cunaayo waxaa haysa baahi zaa'id.
Maya, saas leyna maahan.
Markaa cunaayo waa aniga video.
Cuntada la cunayo horta waa caafimaad waaye.
Videoga aan duubayna waaba iloowayaa cuntada adduunka jeclahay cunaya.
Waa baashaaloosa adduunka la abgashi. Marka aniga waxaan ogyahay waxa waaye cuntada la cunayo horta ko caafimaad nuu yahay ya dadka caafimaad magaleen.
Qofka wuxuu ku dhahay Facebook inta maku haaye, waxay dhaheen Soomaaliyaasha uma ku haya inta waran, waxay dhaheen Soomaaliyaasha inay baastada bariis iska dhaafaan waaye, inay cuntada badda cabaan, I mean Inay cunaan cuntada badda.
Ay brawayaan. Iyo geeda iska cabaan.
Iyo wadanka wuxuu noqonayaa
Geeda tacawana.
Baraabo.
Oo te geeda cawana mis.
Barwa.
Wallahi duqdiya waa igwaaloosa hadda.
Way loo waaya Soomaaligayga.
Wax dhan maahan.
No,
Dhulka oo balwadka.
No, dhulka wuxuu noqonayaa baraawo. No, baraawo. No.
Duqdiya.
Oh, dhulka wuxuu noqonayaa barwo. Barwa o meaning peace. Dhulka wuxuu noqonayaa meel fiican. So cuntada inay bedelna waa iska dhaafno hilibka oo geelka, iska dhaafno bariiska iyo baasta, iska dhaafno inaa waxaa u baahanaa inaa badda aadno, badna ku qaweysano. Cuntada badda, malaaygan kulli soo baxsana cunana, maskaxda wuxuu noqon doonaa peaceful. How do you say peaceful? Barwaaqo. That's what I meant to say.
Bash bash iyo barwaaqo.
Barwaaqo. Waxaa loo baahan yahay cuntada badda, laakiin cuntada oo geelki iyo caanaha iyo waxaas la cunaaya, bariiska iyo baastada, dagaal, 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 dagaal.
Ha, Nawaal, laakiin adiga maxaa ka wadaa cuntada badda la cunaa dhoosa, laakiin badda Soomaaliya qaarkood meel wax maano maxaa waaye meesha maxaa waaye shibka doonyaasha oo sunta ku daadinayaan.
Sunta maa qashin uu ahaa. Hadda qashinka wuu dhamaaday imakan.
Wuu dhamaaday miya?
Imakan waa fiicnaane.
Okay, imakan kana maxaa lahaa?
Imakan, like right now.
Oo hadda camal.
Ah,
Hadda maa iska dhaadi imakan makasaaxlaayo.
Imakan wax ma aqaantid.
Dee waa maxay?
Hadda baddeena wuxuu noqday si fiican. Anaka da waxaan ahna daalo oo badda wax aqaanin. Waxaa loo baahan yahay anaka camal inaa meesha aadno unaka unaka le waaye.
Saxiix.
Waxaan soo bixinaynaa aragosto.
Aragosto, haye.
Wax kale ma aqaani. Crab legs.
Malay
Malay fish waa you can, malay is not the same as crab. It's a different species.
I know, but I want some type of Malay. I'm asking for Malay too, the water.
Oh, okay, malay, Okay.
Malay, the swordfish, so that Malay, wuji xayaas,
Bas malayaal badan iska dhexe.
Ha, laakiin way kala jiraan oo exotic, malay exotic aan rabaa. Marka
Waa Soomaaliyaasha ma aqaanin. Soomaaliyaasha ma aqaanin exotic fish. Waxay aqaanaan geel.
Geelo, geelo.
Iyo lo iyo ari. Ma aqaanaan badda.
Iyo jaad. Iyo jaad. Jaad aan lacab kunaani. Laacib.
Hay, wax ma haysta waxay sheegaysa.
Ha, waxaan bari waxnaan dhaho. Kowa meeshaan kusoo qori magaciisa waxaa la Kajifi Kajifi. Acuudu billah. Qof Kajifi Kajifi laa horta ko wax fiican maba kuu sheegaya kaas camal. Anaa iska fiirisa. Okay, marka qofka Ingiriis wuxuu kusoo qori, wuxuu dhahay, "This is terrible. You have young viewers watching. I'm 14 and I'm disappointed to see my Somali culture turn into this idiot." Okay, saaxiibkey wuxuu ku wadaa wax waaye. Wuxuu dhahay waxaanayti khalad waaye, wuxuu xun yahay, aniga qof yar baan ahay.
Waxaan jiraa 14.
Ah, oona dadaal badan oo yarna way ku fiirsadaan. Aniga 14 sanaan ku jiraa, waana ka xun yahay inaa qofkaaneti oo Somali Somali culture, soo culture dabeecadda dhaqanka oo Soomaaliga ninkaaneti maxaa waaye nacaskaan camal uu noqday.
Oo dabaal ah dhaqanka oo Soomaaliya ninkan Nin oo nacas ah.
As isku bedel.
Oo dhaqanka Soomaaliga haleeyo halooyin.
Fiiri saaxiib, dhaqanka oo Soomaaliga horta ko aniga ma bedeli kari ya. Dadyaal badan oo iga horeeyeen isku dayeen, meel ma ku aadan. Marka ani haddii ko ma u baahni Soomaali dhaqanka oo Soomaali inaan kala bedlay waxaasati saaxiib dhaqankeena ceeb.
Dhaqanka wuu isbedelaa, sanad iyo sanad kasta inuu isbedelo waaye.
Sax.
Dhaqanka hadduu isku joogo siduu yahay ma fiicno.
Dhaqan oo saqjaan dhaya.
Dhaqan oo No, dhaqan oo meeqa sano ka hor ma joogi kartid.
Oo duqduqnimo dhaya. You need to update.
Markas inaa noqotid qof oo cusub oo fahmooyo sanadka waxa jiro, waa isbedelaysaa. Ma joogaysid sida oo awoowahayga, no.
Sax.
Sida awoowahaaga meel ma aadaysid.
Intee ku aadan ayaga? Ayaga intee ku aadan, ii sheeg.
So dhaqanka ay sheegaysid dabadaa gali. Qof la dhahay Amuun Maxamed Cumar wuxuu dhahay, "Tan ma dhargeysa miya? Acuudu billah." Did you already say that?
I think you said that, but
Dadyaal badanaa ku dhex jireen anay dhahooyin tan wax badanay cunoosaa.
Cuntada cunaysa way ku xun yihiin. Hataa cuntada markusa markaan cunin, hataa adiga kasyara cuni lahayd oo aniga wax badanaan cuni lahay, maxaa leelahay makase tan way xishoonaysaa cuntada marabta inay cunto, anigaa naga xishoonaysaa wax lay dhahayaan. Okay, anigaa koo haya koowa meeshaan kusoo qori, wuxuu dhahay, "He is cute, I hope he likes khaniis guys." Isku soo qori marka.
Maxaa laga wadaa? Soomaali ku tarjuma.
Soomaali wuxuu ku wada waxa waaye ninka qurxloo waaye. Waxaan rajeynaa qof khaniisna uu ahaado.
No.
Qof khaniis uu jeclaado, dadka khaniiska uu jeclaado.
Waxaa rajaynaa inuu khaniis, nimanka khaniis inuu jecel yahay.
Ha, maya saaxiib, nimanka khaniiska ma jecli. Naag quraxleya agtay joogtaa, alxamdulilah. Nimanka khaniiska waxaas dhan kulligiin dhax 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 dhax.
Hadduu khaniis jeclaan lahaa in khaniisuu la joogi lahaa.
Sax. Marka qof khaniis ma ula joogi, naag macaanay ahaasta saaxiib. Adig khaniis yaasha saaxiib yaasha wixii sameynaysiin sameeya, aniga intaan meeshaan aan isku joogaa meesha lagu talgalay. Marka dhax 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 dhax. That wasn't really a hate comment. It's just I just wanted to set something straight for some people.
Say.
Marka wax oo qof icaanay ma ahaan, waxa lagu ahay inaan dadkan u sheego aniga saaxiib khaniis mihi. I don't know si aan iigu sheegayo naagtay waa arkosiin ma ogi wax maaragtiin video aan soo saaro aniga khaniisnaan ahayn oo rasmi nii sheegayo. Waxaasna ma u baahni inaan aniga kala sheego qofkii aan ahay.
No, Khaniis Soomaaliyaasha waxay umaleeyaan nimanka markii la caayo, markii la dhaho naag mataa sankaa durate, naag mataa dhegta maa Durate.
Ma baahno. dhegtaa durate. Aniga waxaan ka yaabsan yahay waxa waaye ya naag nima la noqonayo dhegta lenaa durta miya bes naagaa ma noqonay naagaa dhan naag nin nimo ya hooyadaa dhan hooyo waxay u tahay wax le waaye dhegtaa u duran miya. Aniga waxaasaan ka yaabsan yahay.
Iyaga waxay maleynayaan qof markii la dhaho nin, markii la dhaho naagaa tahay waxaa waaye
Horta waa ceeb, maxaa waaye, caay waaye. Because camal
Caayga ugu xun waaye, because haddaa naag tahay waxaa tahay qof ugu xun.
Camalaa ka dhacsan.
Wax ugu xun naag waxaa waa the best person ever.
I mean hooyada naag waaye.
Hooyada iska dhaaf, hooyada iska dhaaf, walaasha iska dhaaf, ayada iska dhaaf. Naag ma la cayn karo because naagay tahay. Annaga Soomaaliyaasha waxaa malaynaa naagaha qof xun.
Aab ka dhacsan Soomaaliyaasha ma wax badan cultures.
But annaga waxaan ka hadlnaa Soomaaliyaasha. Qof nin markay caan lahay naag ma tahay.
Ha, caaytan camalaa lagu wadaa.
Ana weligay ma maqlin naag dhahaayo nin maa tahay. No.
Nin nin camal iska dhigas iska dayno.
haddii lahay nin
Nin camal iska dhigino.
no, hadday naag nin camal iska dhigayso waxay tahay qof wax fiican waaye, wax cays maaha.
wax fiican wallahi Camal lahaa wallahi naagtaasi way shaqaystaa, rag camal bay shaqaystaa.
Rag ay tahay naag oo dhexda xirta oo nin noqotay.
wallahi Sarwaal bay soo gashay.
Cays ma ahan, cays ma ahan.
Sarwaal bay soo gashay. Laakiin ninka marka la dhaho goona buu soo gashtay arag.
Naag noqotay. Oo wuxuu gashtay cambuuru gashtay.
Cambuur buu soo gashtay arag.
Haddana waa la oyna oo so sad.
Laakiin naagta markay nin ay noqoto, alxamdulilah, naag oo rag baa noo keenay.
So asaga markii la dhahayo naag uu yahay cays ma ku aho because asaga naagaha oo adduunka isku dhex jiraan wuu jecel yahay.
Naagaha waan jeclahay.
Wuxuu haystaa gabdho.
Sax.
Naagu haystaa, hooyo haystaa, Kulligooda wuu ixtiraamaa.
Hooyana waa haystaa.
Muxuu malaynaa wax xun waaye?
See ma Hortagood naagaha, hortagood naagaha, hortagood saa wax ma ka ogtiin.
Ii sheeg.
Hortagood naagaha, dadka naagaha caayaan wax ma ka ogaan. Ya hooyada mis aaba, hooyada mis walaasha markay kusoo korayeen, Oo guriga naga soo xadeen ya gurigeena naga soo xadaysiin ya hooyadiin iyo aabihiin madin isguursnin meeshaasaan lagu dhalay markaa meeshaan lagu
Waxay yihiin ilmaha oo xaraamka lagu dhalay. Naagahana ma ixtiraamtiin.
Naagaha ma bedel.
Makastaa caynaysiin because hooyo ma haysatid, waxaad tihiin ilma xaraamka lagu dhalay.
Wallahi caloosha ay horinaysaa, iga dayno saasaa ka hadlaysi dadka oo guryaasha, dadkaas xitaa caloosha ay horiyaan markaan caayo.
Ani wax ma iga horooyo.
Wallahi adiga too.
Kan maxaa la dhahaa? Something raspberry.
Bisinka.
Siduu yahay?
And waxaa ku jira qumbo.
Qumba.
Coconut.
Ma jeclaata?
It's nice. It's okay. It's okay.
More.
Thank you.
Anaga waxa macaan zaaid ma jecelno, waa arkoosiin.
Adiga calaa daadiina nismaynaa waxaan waan ii sheegnay.
Idinka ciidiina suu ahaa noo sheega hoos.
Kusoo qora. Maxaa kale?
Bes.
Wax kale ma akhrinin, ma dhamaada sheekadayn.
Anaga waxaa xunka noo qoro kullig waa akhrinoona, laakiin anaga wax ma dareemona.
Oo, wax ma dareemni.
Dareemne.
Ah, laakiin qosolaa dareemnaa.
Like Like waxaa loonaa dalax qorwayn wax fiican ah.
Ha, dadaal badan oo wax fiican soo qoreen kulligeen.
Thank you. Asxaabta Dadaasha dhan oo anaga oo wax noo qorwayn oo Fiican ah.
fiican. Ah, dadaashaas Dadkeeni meeshaan soo galayaan, anaka unaka le waaye.
oo miskiin ah. Anaka le waaye.
Ha, marka dadkaaseeti waxaan dhehnaa asxanto yaa oo markasta.
iyo Manikine manikine le waaye.
Manikini manikini le waaye, laakiin xashiishkeygi le waaye.
Eh, barbaranada.
Hadda waan ka boodi karnaa wallahi. Marka saaxiibyaal, meeshaan waan ka boodeynaa, kheyraan ii dhaafnay. Videoga ilaa inta bee taa soo gaarteen markusa waxaan rabaa anaa kusoo qortiin meesha. Maxaa lagu soo qoraa?
Buskud.
Buskud waa kaas. Nawaalaa maanta noo sheegtay, hoosaa kusoo qoraysiin buskud. Marka buskud hataan arka waxaan badhaa oo dadkay way dhamaysteen videoganeti. Marka saaxiibyaal, maxaa waaye, subscribe ii saara, taa ii saarina, like ii saara, commentka wax soo qora, shareka netuura. Yaa meeshaanit waan ka bixinaa. Nawaal, xagma aadana, xagma aadana, may meeshaan dhan dhax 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 waan kala gembinaynaa. Kheeraan ii dhaaftay, meeshaan waan ka baxnay. Deuces.